Halkani waa xafiiska looga arrimiye gobolka, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey tababar 4tii maalimood ugu dambeeyey saraakiil ka socda horumarinta wasaaradda maaliyadda Somaliland ay siinayeen istuyaasha laamaha wasaaradaha iyo xisaabiyaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley oo ka socday Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana saraakiishani ka socday wasaaradda maaliyadda ee tababarka bixinayna horkacayay agaasime ku-xigeenka waaxda nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda. Waxaana taaka tababarkani usoo xidhay istuyaasha laamaha wasaaradaha barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo uu weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cas iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac. Warna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ee tababarkani bixinayay.
Waxaynu maanta joognaa guntii iyo gebagabadii tababarkii noo socday 4ta maalmood ee ku saabsanaa nidaamka xogta maamulka maaliyadda. Dhammaantood mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay waad arkaysaan siday uga howlan yihiin ay uga go-an tahay hawsha muddadaa socotay inay maantana soo xidhaan, oo idinkana laydinka baahan yahay fulinteedii iyo dhaqaajinteedii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay tababarkan la siinayay qaar ka mid ah istuyaasha laamaha wasaaradaha iyo xisaabiyaha gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu gebagebo ka nahay 4tii cishe ee tababarkii noo socday dhinaca dakhliga iyo dhinaca kharashkaba, waana xogaha maamulka ee wasaaradda maaliyadda ay dib u habeynta ku samaynayso. Waxaana la rabaa in la dhaqan geliyo oo sidii tababaradii kale ee caadigii maaha. Kan waxa weeye waa itus oo itaabsii in lagu shaqeeyana la doonaya dhinaca dakhli iyo dhinaca kharash. Marka keliya waxaa la sugayaa uun xilliga la fulinayo, oo wax laga yaaba bishan sagaalaad kowdeeda inay noqoto, maadaama bishan gebageba tahay. Taana kulli sida ugu dhaqsaha badan baad u helaysiin.
Tababar waxaynu qaadanay aad iyo aada u qiimo badan oo ku saabsan xogaheenna aynu hayno shaqa maalmeedkeena. Waana seminaar wuxuu ahaa aad iyo aad u fiican oo ka faa'iidaysanay cilmi fara badan oo waxaa weeyaan loo baahnaa. Waxaana lanaga sugayay marley dee dadkeena traininka qaatay inay shaqadaas sidii loo hirgelin lahaa aynu markaa aynu ka howlgallo. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka ka socda wasaaradda maaliyadda ee tababarka ayna siiyey, aad bay ugu mahadsan yihiin. Innagana maanta waxaynala gudboonin mar la kubadda xaggeena loo soo laagay, hawshaasaynu markaa u dhaqangelin lahayn.
Muddadii uu socday seminaarka ee 4ta cisho ahayd, kaasoo aan uga faa'iidaysanay habka cusub ee muxuu ahaa itusoy taabsi ama IFMIS la yidhaha IFMIS. Gudoomiye, waxaan ka maranahay aniga lagu daro inaan ka qayb galnay shirkaasi, iyaguna ka qayb galeen, si fiicanna tababarkii u qaateen.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa programka cusub ee qaadateen ee ah trainingka ujeedadiisu tahay financial. Ujeedadiisa koowaad waa financial control, waa in la kantaroolo qaabka maaliyadeed. Awal weynu ogeyno hay'adahaynu odhan jirnay accountability wanaagsan bay leeyihin xagga isla xisaabtanka, laakiin maanta institutionskii dowladda ayay u tahay waxa weeye horumar weyn inay iyaguna iskula xisaabtamaan dhinacii dhaqaalaha oo financial control adag aad iyo aad loo sameeyo. Waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin, maadaamaynu gobolkii Gabiley kasoo wada jeedno, inaynu programka hirgelino, si fiicanna u hirgelino, insha Allahna uu noqdo gobolka ugu horeeya ee hirgelintiisa ku guulaystay, abaalmarna laynagu siiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoonta aad muddada 4ta cisho a qaadateen. 4ta cisho waa waqti kooban, laakiin aqoontaa qaadateen waa aqoon ballaadhan oo gobolkii oo dhan u taalla. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sidii aa u qaadateen midhaheedii laydinka arkay, insha Allah.
Isuduwayaasha iyo laamaha dowladda waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida quruxda badnayd ay siminaarka uga qayb galeen, ay wakhtigii loogu baahnaa usoo ajiibeen. Isuduwayaasha iyo laamihii dowladda iyo xisaabiyaashoodiiba si wanaagsan oo qurux badan ayay uga soo qayb galeen una dhammaysteen tababarkii itus oo itaabsi IFMIS, oo ah in maamul wanaagga ay ka mid tahay shaqada. Waxa weeyaan in ummadda waxa loo hayo iyo waxa loo qabanayaaba halkay marayaan lala socdo waa muhiim. Markii hore waxay ahayd qof baa iska maamulanayay, xisaabaadku tegayeen iyo meesha ay u socdeen lama kala garan jirin. Wuxuun baa la aaminayey qofka xisaabiyaha iyo qofka isuduwaha ama laanta laamaha dowladda u jooga. Laakiin iminka waxa weeyaan wixii waa wax la wada ogyahay halkay marayso iyo halkuu u socdo iyo xaggu ka socdo. In layska ilaaliyaana ay qurux badan tahay oo aanu qofkiis odhan halkii hore unbay bahashu maraysaa, la ogaan karo in wixii uu qaldaa ay isaga dhib u keenayso. Dhalinyarada ka socota wasaaradda maaliyadda ee sida howlkarkaa ee wanaagsan u waday hawshaas, hadday noqoto madaxda ama hadday noqoto technicalka, laba intaba aada iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Maasha Allah, alxamdulillah, si ay waktigooda markasta u gudanayeen. Ta kale waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee wasaaradda maaliyaddu ay u maamuleyso ee ciddii aan hay-adaha ama laamaha dowladda aan ku lahayn xafiisyo gobolka ay xafiiska gobolka ugu samaysay in halkaa Ay u dhigtay kombyuutarkii ama halkaa yimaadaan oo ay xisaabtooda ka wataan. Taa mid baan iyada lafteeda ka odhanaya ayaan u gudbinaya wasaaraha laamaha dowladda iyo wasaaradaha. Dee shaksi qura lasoo diraa waxba ma taro. Wasaaradaha weeyaan ay ka maqan yihiin xafiisyadu. Qof baa lasoo magacaabay, xafiis ma laha, gaari ma laha, wax alaala waxa haystaa ma jiro, haddana wasaarad buu isuduwo ugu qoran yahay. Waxay ku qurux badan tahay wasaaradahaasi inay ama ay tahay sharcigu dhigayo inay ka xafiiso ama karaystaan ama ay dhistaan. Kuwa aan dhisan karayn waa inay xafiiso karistaan. $200, waxaan umalaynaya wasiir odhanaya $200 waan waayey aan ugu kareeyo xafiis, ma dhacayso. Ana waxaa halkan waxaan uga hadlayaa, mar kasta waxaa laygu idhahdaa, maxaad saxaafadda uga sheegtaa waxyaalaha hoos laysu marinayo? Waa inay ummaddu u baraarugto oo ay dareento oo madaxweynaha qarankana gaadho wixii qaldan. Haddaan huursado, dee aniguna la mid baanahay. Marka waxaan u marinayaa halkan waxa weeyaan inay madaxweynaha qaranka si cad u gaadho, iyadoo qoraala iyo iyadoo saxaafadaba. Taasaa dhigaysa inaanan qarin wixii aan arkay qaladaada.
Xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.